Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay bishu 9 bishii 11aad 2016, waxa aanu xafiiska diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrintii xusbiga UCID khilaafkiisa ee muddada soo jiitamaysay, inaanu halkan maanta kaga hadalno gunaanadkeedii. Waxaanu idiin sheegaynaa in halkan dacwadi noogu timid, qaraarna aanu ka gaadhnay, qaraarkiina sida sharcigu u oggolaanayo qayb ka midihii ay ka qaadatay rafcaan, maxkamadda sarena ay qaraar ka soo saartay, go'aankaasina uu yahay kaba dambays. Sidaa darteed waxa aanu ummadda u caddaynaynaa in uu soo gabagaboobay arrinkaasi, tafaasiisheedana uu ina siin doono afhayeenka guddiga diiwaangelinta, Xasan Macallin. Kusoo dhowow.
Salaatu ala rasuulillahi sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa idiin sheegay guddoomiyaha guddiga, waxaa la socotaan ama dadka reer Somaliland ba ay la socdaan inuu khilaaf muddo soo jiitamaya ka jiray xisbiga dhexdiisa. Wixii nagala gudboon aanu ka soo gudanay oo ay ahayd in dacwadna loo keenay, dacwadda abiil laga qaatay, abiilkiina maxkamadda sare ay dhammaystirtay. Xukunkaa maxkamadda sare oo ahaa xukunka madambaysa oo meel loo dhaafaan lahay. Maxaa naga markaa maanta nagala gudboon shirarka shirkaa la qabtay ee maanta xisbiga UCID? Maxkamaddu go'aankeedu cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, walaa guddigaan wax ka bedeli karin, walaa iyagaan dib ugu noqon karin guddoomiyaha maxkamadda iyo qareenadiisa, walaa dowladdu dhan isu tagtaan waxba ka bedeli karin. Waa go'aanka madambaysa, meel loo dhaafo ma leh marka loo raaco qawaanintaanu dhiganayno. Xitaa faqrad ka mid ah cid kale ma fasiri karto oo ma odhan karto si ay sidaa siday tuun baa loo qaadanaya. Go'aamadii ay gaadhay maxkamadda sare ee ku saabsanaa qaybtaa shirkaa xisbiga UCID waxay go'aamisay in xisbiga UCID uu qabsado shir aan caadi ahayn muddo 6 casho gudahood. Shirkaa awooddiisa maxkamaddu waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga UCID, si dhammaystiran bay u gelisay hoggaanka xisbigu inuu shirkaa maamulo, go'aankiisa kama dambaystaa yeesho, marjac u noqdo. Awooddiisii waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga. Waxay soo go'aamisay in labada garab ay laba guddoomi shana soo magacaabaan. Labadaa guddi waxay maxkamaddu go'aamisay inuu hoggaanku marjac u yahay. Marjac waa la garanaya macnaheeda, waxa weeye wixii ay gaadhaan ee ay isla eegaan waxay ula tegayaan hoggaanka, hoggaanka ayay ula tegayaan marjac u ah. Halka ay ula noqonayaan guddida diiwaangelin ururada maaha, guddidaas 10kii meesha ay ula noqonayaan wixii ay gaadhaan iyo wax isku khilaafaan iyo wax isku diidaan, cidday ula noqonayaan waxa weeye hoggaanka xisbiga. Go'aankii maxkamadda iyadoo la raacaysa. Waxay kaloo go'aamisay go'aanka kama dambaysta waxa la hoggaanka. Marka guddidaasi marjacna waa u tahay, haddana go'aan wixii ay gaadhaan oo dhan way bedeli kartaa. Wixii guddidaa qabanqaabadu ay gaadhay Oo dhan way bedeli karta, hoggaanku waa bedeli karaa, waayo isagaa leeyahay go'aanka kama dambaysta, isagaa laa leeyahay. Sidaa awgeed meel ay ka soo gasho guddiga diiwaangelintu ururada siyaasaddu haba yaraatee ma jirto. Maxkamadda afgoysay, saasay ku dhammaysay. Hoggaankaasaa u ah marjac, hoggaankaasaa u ah go'aanka kama dambaysta, isagaa leh. Halkaasaa ay annaga roolkaanu ku lahayn waxaa weeye ururada iyo xisbiyadu markay dee shirayaan ama ay hawla wataan, ay hawlahooda ku jiraan, waxaanu ku leenahay inaanu eegno, kormeero. Laakiin kani wuu ka duwanaa, waa kiis gaara, waa go'aan maxkamadeed. Go'aanka maxkamadeedka xaraf loo fulinaya siduu yahay kaasaa la raacayaa, kaasuunbaa ah sharci. Aad iyo aad u wanaagsan.
Afhayeen, labada garab ee xisbiga UCID laba kala shir bay kala qabsadeen. Garabka Jamaal geed hoostiiba shir ku qabsaday, Faysal Cali Waraabe maanta musharaxnimad buu dooranaya. Labada garab keebaa sharciya? Haddaad bulshada u caddeyso, garab keebaa waxaa ka soo baxa uu sharci yahay?
Horta waxaan idiin sheegaya qoladii wariyaasha, waxaad doontay weydiiyo, diyaar baanu su'aalihiina haddaa ilaa caawa wadaane. Midun baan idinka codsanayaa, su'aasha ay weydiisaan ee aan idinka jawaabo inaad qortaan oo soo saartaan. Waxaa dhaca inta lagu xiijiyo maantaba su'aalo, haddana inaanay hadhow warbaahintii aanay ku soo bixin, waa wax saacad walba maalin walba dhaca. Markaa su'aalaha ay weydiisaan dee soo daayay, idinka weydiiyey idinka jawaabo, aanu idinka jawaabno. Waxa weeye waxaan idinku yidhi oo aan u caddaynaya dadka reer Somaliland, maxkamaddu waxay awooddii shirweynaha aan caadiga ahayn gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sharci oo sax. Laba shirna ma jiro, waa hal shir. Maxkamaddu hal shir bay go'aamisay, halka shirna waxay gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sax oo sharci ah.
Marka waa Faysal.
Faysal iyo waa xubno uu ka mid yahay Faysal, guddoomiye uu yahay, guddoomiye ku-xigeenada ka mid ah, waxaa ka mid ah xogeyaha, xogeeye ku-xigeenka yaa ka mid ah.
Marka afhay
Hoggaanka horta waxaa jiray shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo qabsaday, hoggaan baa lagu doortay. Hoggaankii lagu doortay weeye ka sharciga kii lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo hoggaanada had iyo goor hadee shirweynayaasha lagu doortaa. Annagu shaks mudane Cali Guri baa gaar xustay, maxkamadduna qodobkiisa way nagu raacday. Annana waxaanu heshiiskiiba ku jiray, heshiiskii ay wada galeen labada garab, waxaase lagu ansixinayay shirkan oo ku dhamaystirmayey xilkiisu. Shirkan ay iminka qabsadeen kaasuu ku dhamaystirmayey guddoomiye ku-xigeenkiisu, laakiin soo jeedin sharci ah yuu haystay, soo jeedin sharci haystay, laakiin wuxuu ku dhamaystirinayay shirkan shirweynaha aan caadiga ahayn sidii maxkamadda xukuntay. Markuu leeyahay qofkaasi cadaalad iima uu sameyn, qodob inuu taabto weeye, kaayo kaasana uu sameyn ee loo baahan yahay. Hebel cadaalad iima sameyn wax ballaaran dee meel laga hayo la garan maayo. Annagu kiiskayga waa la jebiyeyba. Marka shirweynaha laga hadlayo, qaybtii shirweynaha waa la jebiyey oo maxkamaddaa jebisay. Qaabkii ay u dhigtaa baynaanu ku qasbannahay annaga iyaga cid waliba, waana la jebiyey kiiskii aanu anagu qaabkii shirweynaha anagu dhignay. Maxkamaddu dee way jebisay, go'aan baana ka soo saartay. Iyadana u hadli maayo inay cadaalad iyo inay cadaalad anigu hadli maayo, dee iyaa ka jawaabi doona. Laakiin annagu waaba la jebiyeyba dee kii aanu anagu ka gaadhnay, maxkamadda jebisay.
Aad baa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaa jirta shirkii jira guddoomiyaad qabatay, waxaad ku sheegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aflagaadada adiga dhabar baa la taabtay, nin dhalinyaro mata iyada lagaga jawaabi maayo. Waxaa jirtay in laba shir ay UCID ku dhawaaqeen oo bisha 6deeda iyo 7deeda ay ahayd. Labadaanu anagu joojinaynay labadaasay ahaayeen. Wixii aanu joojinaynay waxay ahaayeen waxaanu ilaalinaynay qaraarkii maxkamadda sare ee ahaa laba qabanqaabo in la keeno. Garabka Faysal nooma keenin, miidiyahana wixii aanu isweydaarsanay weydin ogeydin.
Wuu u hoggaansamay, wuu keenay. Wuxuu u hoggaansamay inuu shirkii joojiyo. Garabka kale ee Jamaalla waxay u hoggaansameen inay kii lixdaa joojiyaan, iyagoo annaga aanu mahad uga hayno labada shir ay joojiyeenba. Markii uu soo dhammaaday qabaqaabadii ee naloo keenay, eenu halkan labadiiba ugu yeedhnay, waxaanu u sheegnay in ay hawshu iminka wixii ka bilaabata xusbigu leeyahay. Waxa anagu aanu qaraarka iyagii hore aanu soo saarnay ee lagu buriyey uu ahaa heshiiska ayuu emphasis garaynayay. Maxkamadduna waxay raacday xeerka xusbiga, xeerka xusbiga ee sida loo qabto shirweyne aan caadi ahayn ayay raacday, amarna ku soo rogtay qodobka xusbiga ee shirweynaha sida loo qabto, sida uu sharxayo ah in orgooyinkii shirweynihii ugu dambeeyey oo Jamaalba aanu joogin berigaa ay noqdaan xubnaha imanaya. Xubnahaasi annaga nooma diiwaan gashana. Waxyaabaha noo diiwaan gashanay waxa weeye wixii ka soo baxa shirweynayaasha ee ah golaha dhexe, golaha fulinta, liisaskooda, resolutionkooda, barnaamijkooda siyaasiga iyo dastuurkooda. Intaasaan anana haynaa xeer ilaalinta guud ay haysaa, laakiin shirweynaha dadka ka soo qayb galay annaga nooma diiwaan gashana. Markaa mama garanayno inay yihiin kuwii saxda ahaa iyo inay yihiin kuwii aan saxda ahayn, laakiin waxaa garanaya hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga ayay maxkamaddu waajibaadkaa siisay, isaga ayaa sidaa ku fulinayay. Annagu halkaasaa roolka yuya.
Qodobka waan la ku joojinay, maanaan hayn shantii iyo shantii qabanqaabada ahaa. Shanta Faysal baa maqnaa, wuu keenay. 10kii waanu yeedhnay, waxaanu ku israaco gala hawshiina, halkan aanu iskaga darray. Qodobkaasaanu ku joojinay, qodobkiina meesha wuu ka baxay, aanu anagu ku joojinay. Markii ay 10kii israaceen ee aanu isku darray in xafiiska wada taga, way isdiideen. Markay isdiideen, de Faysal oo marjac ahaa oo guddoomiyaha hoggaanka xisbiga oo marjac ahaa hawshii la wareegay, qoraal baanu noo soo qoray go'aamadu markaa gaadhay inuu shirkii qabanayo, hawshiina wadayo. Saasaanay hawshu ku socotay.